Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka warbixiyey weeraro iyo weerar celis ay isweydaarsadeen xalay gelikii dambe ilaa iyo saakii hiirtii waaberi, iyadoo colaadda labada dhinac u dhaxaysana ay ka sii darayso. Ciidamada Iiraan ayaa cardaadiiqaha ka dhigay agab ciidan, qalab militari oo yiil saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay Jordan, Baxrayn iyo Kuwait. Maraykanka oo dhankiisa ballaariyey duqaymaha, isagoo saakayna weeraro ku qaaday goobo ku dhow magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Diyaaradaha dagaalka ee MQ-9 ee Maraykanka oo hawada Iiraan sida shimbirihii loogu soo daadinayo kadib markii mid kale saakay la soo riday. Trump oo sheegay inuu xoojin doono duqaymaha, islamarkaasna Iiraan laga guulaysan doono oo ay doonayso heshiis. Laakiin war culus oo ka soo baxay taliska ciidanka Iiraan ayaa lagu sheegay in Maraykanku marnaba uusan ku guulaysan doonin inuu xoog ku furo marinka Hormuuza. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si adag u cambaareeyey Israa'iil, isagoo sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinteedu ay doonayaan in dagaalku iska sii socdo, wuxuuna ku yidhi: kuwa diidan nabadda naarta ku dhaca.
And I see that there's a literal foreign influence campaign being funded to tank the very deal that I was pursuing. And oh, by the way, many of the people who were receiving that money were actually attacking me in completely dishonest ways. My response to that is, well, go to hell.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Giriiga oo ka walaacsan iskaashiga militari ee Masar iyo Turkiga u dhexeeya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii gudbin wararka ugu dambeeya ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka oo aan idinkaga hayno warar qaarkood hadda soo dhacay. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka barnaamijka Giriiga oo welwel weyn ka muujinaya iskaashiga militari ee xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar. Warbaahinta Giriiga ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay si dhow ula socoto xoojinta iskaashiga militari ee u dhexeeya Masar iyo Turkiga, iyadoo walaac laga muujiyey saamaynta uu ku yeelan karo isu dheelitirka awoodda ee bariga badda Mediterraneanka iyo guud ahaan gobolka. Wargeyska Kathimerini ee ka soo baxa waddanka Giriiga ayaa warbixin uu daabacay wuxuu ciwaan uga dhigay Turkiga iyo Masar oo ku sii dhowaanaya dhinaca difaaca, isagoo sheegay in dardargelinta xiriirka difaaca ee Qaahira iyo Ankara uu noqday arrin walaac ku abuuraya Giriiga xilli gobolka uu wajahayo isbeddello siyaasadeed iyo amni oo sii kordhaya. Warbixintu waxay xustay in kulan 13-kii bishan Juulay dhex maray madaxa hay-adda warshadaha difaaca Turkiga Haluk Gorgun iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wax soo saarka militariga Masar Ashraf Salim Zahir, labada dhinac ay saxiixeen heshiis dhigaya qaab dhismeedka iskaashiga militari oo ku saabsan warshadaha difaaca, islamarkaasna u gogol xaaraya ballaarinta iskaashiga ciidan ee labada dhinac u dhexeeya. Sida wargeysku sheegay, Masar waxay doonaysaa inay noqoto xarun lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Turkiga ee droniska, kuwaasi oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dhoofiyaan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in ciidamada cirka, badda iyo dhulka ee Masar iyo Turkigu ay dhowaan sameeyeen dowlatusyo militari oo wadajira, taasi oo muujinaysa heerka sii kordhaya ee iskaashiga labada ciidan. Sidoo kale wargeysku wuxuu iftiimiyey shir afar geesood ah oo Masar martigelisay oo ay ka qayb galeen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Sida lagu sheegay warbixinta, Ankara iyo Qaahira waxay ku heshiiyeen dhowr arrimood oo gobolka qoseeya, gaar ahaan xaaladda Liibiya. Inkastoo wargeyska uu sheegay in iskaashiga Masar iyo Turkiga uusan hadda si toosa halis u gelinayn danaha Griiga, haddana wuxuu xusay inuu kordhinayo walaaca Athens, maadaama isu dheelitirka juqraafiyadeed iyo amni ee gobolka uu si joogto ah isu bedelayo. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Masar ayaa xaqiijisay in wasiirka gaashaandhigga Ashraf Zahir uu booqasho rasmiya ku tegay Turkiga, isagoo hogaaminaya wafdi ciidan si ay wadahadallo uga yeeshaan dhigooda Turkiga ballaarinta iskaashiga militari ee labada dal. Bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, sidoo kale ciidamada cirka ee Masar iyo Turkiga ayaa qabtay dhoolatus militari oo wadajir ah, kaas oo ka dhacay gudaha Masar. Taasina waxay qayb ka ahayd dadaalada lagu xoojinayo xiriirka difaac iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ankara iyo Qaahira. Waa hagaag. Arrintaa markaa waxay keentay in Griiga hadda uu isku dayayo inuu isbahaysi la samaysto Qubrus iyo Israa'iil, isla markaasna loo arko qorshahan hadda ay wadaan Turkiga iyo Masar mid wax weyn ka bedeli kara xaaladda gobolka. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa tahay, iminkana xagga Maraykanka aynu eegno iyo war weyn oo ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, JD Vance. Waxa uu si kulil u cambaareeyey olole la sheegay in ay maalgeliyaan xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil, kaas oo lagu dhaliilayo dadaalada maamulka Trump ee lagu doonayo in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. JD Vance oo arrimahani ka hadlayey wuxuu yidhi: "Waxaad aragteen olole aad u qarsoon oo si weyn loo maalgeliyey, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay in la carqaladeeyo wadahadallada iyo heshiiska." Waxaana waraysi uu siiyey mid ka mid ah wariyaasha barnaamijyada podcastiga qabta uu sidoo kale ku sheegay in maqaal ay daabacday majalada Time lagu sheegay in dhowr qof ay lacag ka qaateen qof horey uga tirsanaa ololihii doorashada Trump, kaas oo isaguna lacag helay. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeeyey in dadkaasi ay si joogto ah u maalgelinayaan una weerarayaan isaga, sababtuna ay tahay, buu yidhi, inay isku dayayaan inay hirgeliyaan hadafka ah in la sii wado dagaalka. Laakiin isagoo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu hirgeliyo hadafka madaxweynaha oo ku aadan wadahadallada Iiraan lala leeyahay. "Waxay adeegsanayaan baraha bulshada, waxay xog u gudbinayaan wariyaasha, si joogto ah ayayna ii weerarayaan iyagoo leh waa inaan Iiraan lala xaajoon, balse anigu waxaan sii wadaa, buu yidhi, wada xaajoodka. Iyaguna waxay doonayaan in ololaha militari muddo dheer oo aan dhammaad lahayn uu sii socdo." Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu sheegay in lagu eedeeyey inuu saameyn ku leeyahay Qatar iyo dowlado shisheeye, islamarkaasna isaga sidoo kale ay ku leeyihiin. Waxaa kale oo uu sheegay in lagu eedeynayo inuu ka amar qaato Tucker Carlson oo ah wariye gudaha Maraykanka caan ka ah. JD Vance waxaa kale oo uu tibaaxay inuusan dhib u arkin haddii dowlado shisheeye ay isku dayaan inay saamayn ku yeeshaan Maraykanka, isagoo xusay in Israa'iil iyo dalal kale sidaasi ay sameeyaan mar kasta. Laakiin wuxuu yidhi waxa ay dhibaya marka hoggaanka Maraykanka uu oggolaado in saamayntaasi ay beddesho go'aankooda iyo waxa ay doonayaan madaxda Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxaa kaloo intaa uu ku daray in marka la akhriyo wargeysada sida majalada Time uu ku arko olole shisheeye oo si cad loo maalgeliyey si loo burburiyo heshiiska isagu uu waday, islamarkaasna qaar ka mid ah dadka lacagta helay ay si daacad ahayn isaga u weerarayaan. Vance oo si toosa dadkaasi ugu jawaabayay, inkastoo uusan carabaabin, waxa uu yidhi: "Jawaabtayda waxay tahay jahannamo gala. Waxaan samayn doonaa waxa u wanaagsan shacabka Maraykanka oo waxaan matalaa Maraykanka in uu yeesho mudnaanta koowaad." Maruu ka hadlayey dagaalka Iiraan wuxuu sheegay in xalka uu arko hanaan diblomaasiyadeed in wax lagu xalliyo, laakiin ciidan aan waxba lagu xallin. Waxaa kaloo uu sheegay inay soo dhammaatay xilligii Maraykanku isku dayi jiray inuu awood dalalka dibadda ah xukunka ku bedelo, isla markaasna saamayn ay ku yeeshaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayey, waxaa kale oo uu tilmaamay ama uu yidhi: qaar ka mid ah dadkaasi waxay doonayaan inaan keenno isbeddel weyn oo xagjir ah oo ku yimaada dowladda Iiraan. Haddii shacabka Iiraan ay doonayaan inay kacaan oo ay beddelaan dowladdooda, taas waa arrin iyaga u taal, laakiin annagoo ma diri doonno 150,000 oo askari oo dhulka ka dagaalama si aan u hirgelinno isbeddel dowladeed haddii aanay dadka gudaha dalka jooga laftooda taas doonayn. Duruuf kasta ha ahaatee, ciidan ma diri doonna, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu sheegay in kuwa diidan in lala xaajooda Iiraan aysan ku noolayn waaqici, isla markaasna ujeedkooda uu yahay oo keliya in la sii wado duqaynta. Vance ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in qaar ka mid ah xubnaha nidaamka Israa'iil ay isku dayayaan inay saamayn ku yeeshaan ra'yiga dadweynaha Maraykanka si dagaalka loo sii wado muddo aan xad lahayn. Isagoo si toosa ugu jawaabaya dadkaas, waxa uu yidhi:
And I see that there's a literal foreign influence campaign being funded to tank the very deal that I was pursuing. And oh, by the way, many of the people who were receiving that money were actually attacking me in completely dishonest ways. My response to that is, well, go to hell. I'm going to do what I have to do for the American people. I represent Americans first.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu ka hadlay wararka ku aadan in Jeffrey Epstein uu xiriir la lahaa heerarka ugu sarreeya ee sirdoonka Israa'iil, isagoo sidaasi ku xoojinaya wararka la sheega ee ah ninkaasi dembiilaha ah ee galmada carruurta ka ganacsan jiray uu xiriir la lahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wuxuu yidhi: waxaa si cad uu xiriir ula lahaa heerarka ugu sarreeya ee sirdoonka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale si cad xiriir ula lahaa heerarka ugu sarreeya ee sirdoonka Israa'iil. Isagoo arrintaasi sii ambaqaadaya, wuxuu yidhi: xiriirka la diiwaan geliyey ee Epstein uu la lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, Vance wuxuu yidhi waxay ila tahay in Epstein uu xiriir la lahaa qaybo ka tirsan waxaa loo yaqaan hay-adaha qarsoon ee saamaynta ku leh nidaamka Israa'iil ee u janjeera dhanka bidix. Arrintaasi mar walba waxaan u arkayey, buu yidhi, mid xiise leh. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: ma uusan ahayn ninkaasi qof si gaar ah ugu dhow siyaasiyiinta garabka midig ee Israa'iil. Maraykanka xitaa wuxuu xiriir la lahaa dhinac kasta, wuxuu saaxiib la ahaa Jamhuuriga iyo xitaa kuwa Dimuqraadiga. Waa hagaag. Arrinta waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan, gaar ahaan waraysiga ninkani uu bixiyey. Dhinac wuxuu ka weerarayaa Israa'iil, dhinac wuxuu xoojinayaa Maraykanka in Iiraan uu ku wajaho diblomaasiyad iyo wadaxaajood, laakiin dagaal aan waxba loogu qaadi karin. Wuxuu ka duwan yahay xitaa madaxweynihiisa aragtida uu qabo ee ah in quwad military loo adeegsado Iiraan. Dad badan waxay leeyihiin ninkani wuxuu badbaadsanayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, waayo haddii berri meesha uu ka baxo madaxweynaha, isaga ayaa beddelaya. Sidoo kale Trump labadiisii xilli waa usoo dhammaatay. Waxaa suurtagala isagoo markaa inuu matalo xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kaloo leeyahay qolyo dagaalka ka soo horjeeda, gaar ahaan qolyaha teknolojiyadda, ayaa ninkan aad u wata. Wuxuuna ka duwan yahay madaxweynaha iyo ciidamada oo ay wataan qolyaha iyaguna dagaalka iyo hubka ka baayac mushtara. Marka ninkan waxaa leeyahay waa nin mustaqbalkiisa ilaashanaya. Dad kale waxay leeyihiin arrintu sidaasi ma ahane, waa la isla ogyahay arrintan, ninna xaaladdu kasii daraya oo waa Donald Trump, isna xaaladdu dejinaya. Marka waxay aragta waynu arki doonaa, wakhtiga iyo waayaha ayaana sheegi doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed, wararkii saakay iyo duqeymihii soo kordhay, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo war culus uu ka soo yeeray, iyo ciidanka Iiraan oo leh tillaabo military Marinka Hormuus laguma furi karo. Intaanan u gudbin wararkaas iyo qodobo hagaag.
Xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, waxaynu ka hormaraynaa war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu u janjeero inuu sii ballaariyo dagaalka Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah oo magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in Trump uu doonayo in Maraykanku uu la wareego jasiiradda Kharaaj. Sida uu sheegay wargeysku, mowqifka Trump ayaa isbedelay kadib markii la taliyaashiisu ay u soo bandhigeen fursado cusub oo lagu sii xoojinayo colaadda. Trump ayaa waxa uu ku andacooday in Iiraan si dhaqso leh looga guulaysan doono, islamarkaasna waa sida hadalka u dhigay ay si aad ah u doonayso inay heshiis la gaarto Maraykanka, isagoo intaa ku daray in Washington ay go'aansan doonto in tillaabadaasi la qaado iyo in kale. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan door bidayn in uu dejiyo wakhti kama dambaysa, isagoo ka jawaabayey su'aal dadka wararka fidiyaha ay weydiiyeen oo ahayd in Iiraan wakhti kama dambaysa uu u qabanayo ka hor inta Maraykanka uusan burburin buundooyinka dalkaasi. Wuxuu yidhi, ma jecli inaan dejiyo wakhti kama dambaysa, laakiin si wanaagsan ayay u og yihiin oo way garanayaan sheekada. Waxaa u wanaagsan inay si wanaagsan u dhaqmaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay in muwaadin Amerikaan ah oo waa si hadalku uu yiri si aan cadaalad ahayn loo xiray bishii December 2024 intii xukunka uu hayay Joe Biden la sii daayey. Trump ayaa waxa uu sheegay in muwaadinka Maraykanka hadda si nabad ah oo badqab ah uga baxay Iiraan, islamarkaasna Maraykanka uga mahad celinayo Iiraan tilaabadan oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa niyad wanaag. Dhanka colaadda, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ay dhammaystireen mawjad cusub oo weerar ah oo ka dhan ah Iiraan. Taliska ayaa tibaaxay in subaxnimadii hore ee saaka la beegsaday fariisimaha dhinaca xeebaha ee difaaca, goobaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayn laga rido iyo gantaalada noocyada cruiska, gaar ahaan jasiiradda Tunubta Weyn, intii lagu jiray mawjad weerar ah oo socotay ku dhowaad 2 saacadood. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxay kaloo sheegeen in weeraradan ujeeddadu ay ahayd in si xooggan loo sii wiiqo, waa si hadalka loo yiri, awoodda Iiraan ay ku hanjabayso khatarna ku gelinayso badmaaxiinta aan waxba galabsan ee saaran maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuus. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey hub si saxa loo hago si loo garaaco bartilmaameedyo ku yaalla goobo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Bandar Cabbaas. Xagga Iiraan, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in iyaguna dhankooda ay beegsadeen qalab military oo Maraykanka u yiil saldhigga Azraq ee waddanka Jordan. Ciidanka Iiraan ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in howlgalladani jawaab u ahaayeen weerar lagu qaaday xero military ku taalla magaalada Bempo, kaas oo shalay lagu dilay 7 askari. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay sidoo kale ku weerareen qalab kale oo military oo Maraykanka u yiil saldhigga Cali al Saliim ee ku yaalla waddanka Kuwait. Sidoo kale ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga Sheekh Ciise ee ku yaalla garoonka Baxrayn, waddanka Baxrayn ku yaalla. Ciidamada IRGC ayaa waxay kaloo sheegeen in howlgalladaasi ay jawaab u ahaayeen weerarada lagu qaaday xeebaha koonfureed ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay oo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhankeeda waxay tabisay in dhawaaqyada qaraxyo laga maqlay deegaanka Bakhdashaat ee Tehraan, iyadoo la howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka. Tasniim waxay kaloo sheegtay inuusan jirin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray Iiraaniyiinta. War kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo rideen diyaarad nooca MQ-9 ah oo ah kuwa droniska oo Maraykanku uu leeyahay xilli ay dul heehaabaysay.
Magaalada Andimeshk ee gobolka Khuzestan ee ku yaalla koonfurta waddanka Iiraan. Isla wararkan, afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, sarreeye guuta Xuseen Moxamedi, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada internetka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in howlgallada Iiraan ay diiradda saarayaan burburinta kaabayaasha weerarka loo adeegsado ee Maraykanka ee ku yaalla waddamada Khaliijka. Moxamedi ayaa uga digay Maraykanka inuusan qaadi karin in uu sii wado dagaalka, islamarkaasna waxa uu sheegay in colaadan ay daba dheeraan karto oo ay muddo dheerna qaadan karto. Bayaan kale oo ka soo baxay afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zulfakhari ayaa waxaa lagu sheegay in colaadaha Maraykanka aysan awood u yeelan doonin in xoog lagu furo marinka Hormuuz. Afhayeenka ayaa waxa uu tibaaxay inay tahay in Maraykanku ay u hoggaansamaan heshiiskiisa afgaradka ahaa iyo in si qaanuuniya Iiraan heshiiska ay u dhaqangeliso gacan ku-haynteeda marinka Hormuus, waxaana uu sheegay in waddadaasi oo keliya lagu gaari karo in la furo marinkaas. Afhayeenka militariga Iiraan ayaa waxaa sidoo kale uu yidhi cadowgu ma samayn karaan marin sharci darro ah oo laga sameeyo koonfurta marinka Hormuus, isla markaasna Iiraan waxay ka hortegaysaa, buu yidhi, dhammaanba maraakiibta ku xadgudubta awaamiirteeda. Afhayeenka ayaa waxa uu farta ku fiiqay in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa iyo Maraykanku aqbalayo nidaam qaanuun oo Iiraan ku maamulaysa marinkaasi. Dhanka weerarada Iiraan waddamada ay ku qaaday ka soo baxaya haddii aynu eegno, ciidanka qalabka sida ee Jordan ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen 8 gantaal oo Iiraan ay ku baagsatay dalkaasi. Dhanka Kuwait, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay in ciidankooda cirka ay la tacaaleen kana hortageen gantaallo iyo diyaarado dronis ah oo dhanka Iiraan laga soo ganay. Isla wararka colaadan iyo saamaynta ay yeelatay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay shirkadaha maraakiibta in ay ka fogaanayaan in maraakiibtoodu ay maraan marinka Hormuus, xitaa haddii ay gelbinayaan ciidamada Maraykanka, waxaana ay sheegeen sababtu inay tahay cabsida laga qabo in la beegsado maraakiibtaasi. Waa hagaag, haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee arrimahani. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in duqaymo weli ay sii socdaan, iyadoo seeriga diirinta ka bixiya gantaaladana laga maqlay waddamada Kuwait iyo Baxrayn. Iiraan ayaa sii wada in goobahaasi ay weerara ka geysato. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dagaalkan muddo 40 maalmood ah horay Maraykanku ugu guulaysan waayey inuu ujeedooyinkiisa ku gaaro, isla markaasna hadda aysan suurtagelayn in uu gaaro ujeedooyinka uu leeyahay. Xaaladda dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inay sii xoogaysato haddii dadaal dhanka diblomaasiyadda uusa iman, sida khubarada ay sheegayso. Wixii ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.